Musharax Axmed Aadan Gure oo ka mid ah musharaxiinta u taagan tartanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag, islamarkaana ka sharxan xisbiga muxaafadka Kulmiye, oo maanta qayb ka ah xildhibaanadii musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ayaa waxa uu ka hadlay hankiisa siyaasadeed, isagoo u mahad celiyey taageerayaashiisa xisbiga. Waxaanuu sheegay musharax Axmed Aadan Gurey inuu guud ahaanba u sharaxan yahay gobolka Sanaag, islamarkaana uu codkooda uu ka doonayo shacabka gobolka.
Waxaan aad iyo aad halka waxaan mahadcelin uga soo jeedinayaa dhammaan mas-uuliyiintii ka socotay xisbiga Kulmiye ee noo gartay inaanu maanta noqonno musharaxiinta golaha wakiilada ee Somaliland, siiba gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan halka uga mahad celinayaa. Waxaan kale oo mahad ballaaran uga soo jeedinayaa dhammaan taageerayaashayada xisbiga Kulmiye meel ay joogaanba. Waxaan kale oo anigu aan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, biidni raxmaan, waxaan u sharaxanahay, sidaad la socotaanba, golaha wakiilada gobolka Sanaag. Waxaan rajaynayaa taageerayaasheeda inaan cod ka helo ilaa Gar Adag, ilaa iyo meesha la yidhaahdo War Dambe, ilaa iyo Boodacad. Waxaana rajaynayaa inaan taageerayaal badan ku leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaan dad badan oo muxuu ahaa ii sheegay ogol xildhibaannimadayda iyo inaan soo baxoba ay jiraan oo fara badan, aan u mahad celinayo. Waxaan dhammaan fariin u dirayaa dhammaan taageerayaashu inay u diyaargaroobaan xilligii qaadashada kaarka iyo xilligii codaynta labadaba.
Waxaana ugu dambeyntii musharax Axmed Aadan Gurey u mahad celiyey dhammaan hogaanka sare ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee uu guddoomiyaha yahay madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan mahad ballaaran uga jeedinayaa xisbiweynaha Kulmiye iyo madaxdiisa, ugu horeeyo madaxweynaha, uu ku xigo ku-xigeenka labaad ee xisbiga iyo kan saddexaad ee xisbiga iyo dhammaan golaha dhexe iyo taageerayaashaba. Salaan baan halka uga soo jeedinayaa iyo mahadcelin iyo bogaadin intaba.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.